Dabcan meelo badan oo gaabis ku jiro ayaa jira. Malaha halka ay laadahay waxa la yidhi arrini haddii ay soo noqnoqoto ama halbaa ku siyaado ah ama halbaa ka dhimana, meesha ay laadahay waa qaybta qiimaynta iyo kormeerka. Halkaasay laadahay baad is oranaysaa. Waayo halkaa haddii aanay la'ayn, suurtagal ma ay noqon in muwaadin ama mas'uul dalkan ka soo taliyey oo door hogaamineed ka soo qaatay doorarka kala duwan ee dalku leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed inta hor yimaado uu odhan karo: "War doorasho ma aadi karnee, bal tallaabada in yar aynu dib u qaadno oo dib u soconno." Haddii aynu leenahay dhaqan isqiimeeya, wax qoro dhigaal leh haddii aynu nahay, suurtagal ma noqoteen in doodaasoo kale lagu dul furo dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo: "Warniyahu, hore haddaynu u soconno iyo haddaynu dib u soconno waa isku mide, bal gaadhiga dib inoogu kaxeeye." Laba dhaqan baa ka jira adduun weynaha. Waa dhaqan la ysla xisaabtamo oo afka qalaad la yidhaahdo a culture of accountability, iyo dhaqan la yidhaahdo a culture of impunity, inuu qofku ama dadyowga mas'uuliyaddu ay saaran tahay ay wax walba intay falaan iska noolaan karaan oo ummad dhex fadhiya. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa dowladdii Soomaaliyeed, khaasatan wasaaraddii qorshayntu, inay la falgelayso hay'adaha madaxa bannaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hay'adaha waxbarashadaba iyo baaci mushtarigiiba, si dhaqanka isla xisaabtanka loo meelmariyo.